Waxa ka fiican xoogaa Shiina Culeygaasa xoogaa nolol haysta, asaga gaari iska wata oo iska baashaala, laakiin asaguna waa ay dhalay weeyaan, because habeen buu wuxuu igu dhahay, habeenkaa u tagayay isla kulmayna, ma garanaysaa?
Haa.
Dhahay waxaan tegaynaa kaale hotel on kula tagee, saana u fiiriye moogta, waa ku qoslay. Hotel inagee, hotel inagee buu igu dhahay. Naajo Caraale baa la
Xaashi ninkeedu wiilkan wey hadlaaya, wax ma dheera raggiisa.
Maxaa qaldan? Isagu gacanta iyadaa wadwada, gacanta iyadaa wadwada, iyadiibaa boodboodaysa. Shiine Culey iyo Amoore iyo Amaal Yar, ilaa wadaaweyne waaxida. Raggu qaarkood horar waa noqon karaan, gabdhahana qaarkood been waa sheegi karaan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal waxaan ila dhegeysta, anigu waa yaabay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe noo saar. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka salliga nebiga calayhi salatu wasalam ha hilmaaminina. Xilli salaa hadday idin tahay soo tukada, yaan waxba idin mashquulin. Intaa kadib waxaa is helay Amaal, Amaal Dheeman ama Amaal Yar iyo qoftii la oran jiray Mrs Wall. Shiino Culey iyo Amoore ayay hilfaha u laabeen. Marka koowaad, intaynaan qosolka ay qaraaxada u gudbin, arooskan farxadda haye haye haye. Waxaan u soo qaatay muuqaalkan, waa la yaab moogtahay. Gabadhiina waa faraxsan tahay, wiilkii waa iska fadhiyaa. Maxaa qaldan? Isagu gacanta iyadaa wadwada, gacanta iyadaa wadwada, iyadiibaa boodboodaysa, iyadiibaa faraxsan, aada ugu qanacsan, isagiina sidanuu iska leeyahay. Commentigan cabaar akhriyayo, aad baad u qoslaysaa. Bimacnaa inaan soo gudbiyo ma rabo wax macnaha dhaleecayn aroos farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin commentigaasi wuxuu u badnaa in wax laga sheegayo. Marka wax ka sheeg ma raba inaan soo gudbiyo, laakiin muuqaalkan baa wuxuu iska yahay muuqaal sidiisaba fani ah. Marka waxaynu u gudbaynaa Amaal iyo horta heestaana aad iiga dhex baxday, Ilka Casaqaysiin, Nicmo Joker.
Xaashi ninkeedu wiilkan wey hadlaaya, wax ma dheera raggiisa, nasiib waa haleeshay, ooridiisa wanaagsan ayuu waafi u qaatay.
Maasha Allah tabaarak. Intaa yar waa gadmatay heestaasi, intaa yar waa gadmatay. Ilka Casa iyo Qays iyo Nicmo Joker iyo howlo badan halkan. Marka bal Amaal baynu u imaanaynaa. Amaal Dheeman iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shiino Culey iyo maxaa dhex maray?
Xataa Amoor wuxuu iskaga kindhigaa shiikh balwadu isticmaala. Waxaa adinkan idiin sheegayaan iyo beenta aniga ay la imaaninina fashil everything, wallahi saaxiib.
Wax kasta waxay taagan tahay waa fashilayaa, wax kasta waa fashilayaa bay taagan tahay. Amooray karbaashtay, balwad buu isticmaalaa gabdhuhu maaragtay hahey intaa halkaa codkaa waa qarinay, waa aragtaan. Waxaynu afkana ka sheegi karna maaha, mana soo gudbin karna, laakiin Amoore way karbaashtay.
Ka fiican xoogaa Shiina Culeygaasa xoogaa nolol haysta, asaga gaari iska wata oo iska baashaala, laakiin asagu because habeen buu
Macnaha wax kasta fashil weeye bay tiri moogtahay. Shiino Culey Caybay hilfaha ugu laabtay. Sheekay rabtaa marka inay ka sheekayso. Habeen baa hee haye.
Habeen buu wuxuu igu dhahay, habeenkaa u tegayay isla kulmayna, ma garanaysaa?
Haa.
Dhahay, waxaan tegaynaa kaale hotel oo kula tagee, saana u fiiriya moogta.
Wuxuu ku yidhi kaalay ah hotel kula tagay. Macnaha muuqaalka ay sheegayso waa kan isla isagana waa laysoo diray. Alla Soomaalidu imtixaansanaa waa kan.
Asalaamu calaykum guys, waan islaamay. Aniga Shiina maanta waa isla joognaa, sawiraan baa isla galnay. Waxa qabay dhago oo la dhahayay dadka shacabka maxaa la dhahaa Shiina ay dhahayeen waxa weyn calaamada. Wallahi bay iga tahay, maan arkin, iminkana waa iska saaray.
Macnaha taariikh hore bay ahayd, waa markii dhagaha iyo lagu qabsan jiray, laakiin hadda markaasay ka hadlaysaa, waagaasuu saa sameeyey bay leedahay.
Culaygaasa xoogaa nolol haysta, asaga gaari iska wata oo iska baashaala, laakiin asaga because habeen buu wuxuu igu dhahay, habeenkaa u tegayay isla kulmayna, ma garanaysaa?
Haa.
Dhahay, waxaan tegaynaa kaale hotel oo kula tagee, saana u fiiriya moogta, waa ku qoslay. Hotel inagee, hotel inagee buu igu dhahay. Naajo Caraale baa la socotay oo gaarigan saaranahay, waxayba ii gashatay abaaba. Balday bal ninkii niman bay la joogtay, ay la seexanaysay. Aniga maxaa iga galay? Dee iyada waa walaalaheed, ma garanaysaa maxay?
Horta muuqaalkan midi waa mid hore, midna dabcan waa hadda saan jeclahay. Soo diritaankiisi baa iigu batay, marka saan dareemayo waa wax hadda ah. Laakiin Shiino Culey, ragga horta damaca waa laisaga yaqaanaa. Shiino anoon keligii oranayn, laakiin ragga say u badan yihiin damcu waa wax ku abuuran, waa dhici kartaa. Amaal oo kalena inay ku tufayso oo been sheegayso oo ay nabsanayso, duqa odaxaas la weeyahe ay nabsanaysana, iyadana waa dhici kartaa. Oo gabdhaha laftigoodana waa ka suurowdaa markay rabaan inay qof karbaashaan, si ay u karbaashaan ma waayaan. Basiid balday hadda bahal karbaasha dhebi xoog weyn baa Shiino Cule ku dhacay, moogta. Shiino dhebi baa ku dhacay aad u culus. Waxay ku leedahay wuu idamcay, wuu idamcayo, wuxuu yidhi hotel aan aadno. Gabdhuhu marka hadday rabaan, hadday gabari rabto inay karbaashto wiil janis sidaan oo kale, waa is arkeen, waa wada kulmeen, iyagoo wada fadhiya waa aragtaan, haddana saasay tahay jaaniska ku heshay waa kaas oy ku karbaashayso. Hadda ka hor xataa waa aragtay annagoo maaragtay Shiino Culey oo aan sawir wada gallay, waa aragtay muuqaalkan waaye ay iyada duubayso. Haddana markay duubaysay baa laga yaabaa inay ku talagalsanayd inay ku karbaashto, wax dhici kara weye. Laakiin Amaal Dheeman waa qof yar, gabar yar weeye, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waxyaaba badan baa lagu arkay social media intay ku jirtay. Markaan maxay leedahay? Waa cajaa'ib moogta Amaal.
Cunta ii karin jirtay, shax bay siin jirtay. Gurigeeda iska seexanayay. Gurigeeda I think inaa joogay 4 beri. Wiilka waxa ay keenay Cabdiraxmaan baa la dhahaayo, Cabdiraxmaan DJ baa la dhahaayo. Cabdiraxmaan saaxiib, adigana taas waa kuu hayaa, waa aniga kuu sheegay, walaalkay baa tahay, weligeyna waa kugu ogaa aboowe kartidaada. Anigu bal aan dhaho nin Soomaaliya kaas ma xuma, laakiin waxa kaloo aan arkay waxuun yihiin, you know what I mean? Aniga runtaa laygu imaadaa, ma fahmaysaa? Kauf dir eine Kinder Kita warheede halt deine Fresse. Kadibna wiilkaas baa Frankfurt meesha iga soo saaray, because gabadha gurigeeda ma sii joogi karin. Ich kann auch das verstehen. Gabar da'yar bay ku jirtaa, waana gabar.
Ma dareemi kartaan sababta ay u leedahay ragga Soomaaliyeed kanoo kalea ku jira ma wada xuma, laakiin waa xun yihiin? Macnaha Amaal Dheeman waa gabar dhalinyaro ah oo runtii social media inta soo gashay fudayd badan lagu arkay. Nimanka Soomaaliyeedna nin walba Wax uu ka aaminay baa jirta oo ay ka aaminayeen. Markii fudayd lagu arkay iyadoo dhar ku dhegsan gasha, caloosha qaawanta, xudunta qaawanta, bababa, waxaa loo qaatay gabar yar Soomaaliyada oo haddana iska ma garanaysaa ahay. Sidaa daraaddeed waxa batay in xumaan lagula soo degdego. Inta badan xumaan lagula oo damac, macnaha damac xumaan kale maaha, in gabadha markii la arko inay xoogaa nooc noocaas oo kale tahay, fikir qaldan bay iska dhaadhicinayaan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha noocaas oo kale waxa ka buuxo oo halkaa ka jooga mataqaan, halkaasay ka marayaan. Dabinkabood gabdhaha la yidhaahdo, dabinkabood oo aan xataa jirkeeda nin taaban karin baa ku jira. Hadday doonaanna caqliga la oran kara farahay ku sitaan, bimacnaa waa fudfudud yihiin baa la oran karaa, oo fudayd baa jira. Haddana iyadoo fudaydkaasi jiro, no, Soomaalidu waxay u yaqaaneen qaarkood wiilal laqooq, macnaha wiilashay ku dhex jirtaa wiilasha, laakiin waa dabinkabood. Gabadhaasi waxay aragtaa ragga intiisa xun, way u soo hormaraan, way u soo kala ordaan, saasay ugu soo yaacaan. Ina halkaa ka kace oo dhan, ina sinagoobe oo dhan, kii xumaan faafiyaha raadiyaha ahaa oo dhan saf bay u soo galaan. Waxay baranaysaa marka 100 wiil bay baranaysaa, 99 xumaan bay ka raadinaysaa. Hal nin oo inta saa u fiiriyo gabar qiimaheed garanaya oo dhinac ka maraya, ama sida wiilkan ay sheegayso abaalka u galay, soo kaxay gabadha u keenay, yidhi walaalay ha kula seexato maaragtay. Markaa waa beriga cusbayd baa laga yaabaa markay ka sheekeynayso, hadal kolbuu kala go-an yahay, laakiin saanu qaatay. Markay waddanka ku cusbayd Jarmalka, inta soo kaxeeyey ee gurigiisa muu geynin, wuxuu geeyey guri gabar oo yiri, iyaduna gabadhana waatay sheegaysa ma sii joogi karin bay tiriyo, gabadhu daa'ir bay ku joogtay. Ahay qurbahana gabdhaha waxyaabo badan baa ka soo mara. Gabdhaha waxa weye kuwo badan baa dhibaato badan ka qabsataa, laakiin anigu hal baan caddaynayaa: gabdhaha markay sidan oo kale in badan oo ka mida loo arko, waxaa xaqiiq ah in uu ku badanayo damcu, inuu ku badanayo damcu, inuu ku badanayo oo hunguriyeyntu inay ku badanayso. Iyadu maaha inay wax damcayso, laakiin in la damco oo la hunguriyeeyo inay aada u badanayso, oo la arko rag badan oo ku soo yaacaya, rag kii ahaa iyo raglamoodkii ahaa iyo kii aan teello iyo asxaan iyo kii aan mustaqbal iyo adduun ka fekerin iyo kii aakhiradiisa ilowsan iyo kulligoodba. Wuxuu noqonayaa hilib bisil bay gabadhu noqonaysaa oo cidlo taalla oo nin walba damcayo. Laakiin Amaal oo kale yaa kee sheegaysaa, ma fahamsa bay dhahaysaa, dee sakaysan iyadu ka helin sida aan u malaynaya. Qof wax qarinaysa dee ma aha, ma aha. Gabar baa jiri jirtay, magac naynaasa bay lahayd ama naanaysa bay lahayd. Gabadhaas xoogaa waxay iska ahayd qof ma garanaysaay. Gabadhaasi waxay iska ahayd gabar dhalinyaro ah, runtii quruxna badan, cad oo balacsan oo ma garanaysaa, jirna Ilaahay siiyey. Nimanku way damci jireen, laakiin waxaa dhici jirtay inay iyadu tiraahdo waa ku jeclahay, dad dhexdii inay tiraahdo hebel baan jeclahay, hebel waa ku jeclahay. Macnaha xoogaa yaroo fudayda baa jiray oo ay iyadu qabtay oo rabbaani ah oo dhinaca Ilaahay xaggiisa wax uga yimi oo fudayda baa jiray. Maca daalika ragna waa ku degdegi jireen, ragna waa ka carari jireen oo ma laakiin waayo hebel waa igu dayay, waryaamaaniga waxay mooday sharmuuto bay dad dhexdiisa dhihi jirtay. Waa kii damca oo akhlaaq xumo iyo abdarro la soo aada suuq dhexdiisa ku qarxin jirtay. Aad baan u garanayaa. Gabdhaha marka waxaa jira qaar noocaas baa jira oo innaba aysan ka suuroobin xumaani, laakiin in lagula degdego ay badan tahay. Amaal marka anigu hadda kama warqabo waxay tahayna ma naqaan, iyadoo niman Afrikaan iyo balaayo iyo jini iyo oo ah Ku dhex jirtana waa arki jirnay, laakiin kolba gabadhu markay noocaas oo kale tahay, waxaa xaqiiq ah in ay arkayso rag badan oo xun oo inta wanaagsan ragga aysan la kulmayn, oo inta wanaagsan ay saa inta u fiiriyaan dhinac ka marayaan, laakiin ragga xumaan raadiska ah, belal raadiska ah, beladu ku badan tahay, inta saa ugu yaacaan ay isdhahayaan ka gaar, ka gaar, ka gaar, jaanis waa ku haysaa, aysan wax kaleba ka fikirin. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulateed warsan iyo wanaagsan.